Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga Fartaag ayaa kulan xasaasi ah ka yeeshay marxaladda siyaasadeed, midda amni ee jahwareerka ku jirta ee maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa gorfeeyey oo diiradda saaray sidii loo wajihi lahaa marxaladda siyaasadeed, midda amni ee maamulka Jubbaland ay ku jireen muddooyinkii ugu dambeeyey ama muddada dheerba ay ku jireen ilaa iyo xukuumadihii iskaga dambeeyeyba. Waxay mas-uuliyiintani ay ka tashadeen oo diiradda lagu saaray sidii Jubbaland loogu dhisi lahaa maamul sifo sharciga lagu soo dhisay, beelaha degan Jubbaland ama ummadda reer Jubbaland ay ku midaysan yihiin, islamarkaana meesha looga saari lahaa maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, oo waayihii dambena dagaal xoogan kula jiray xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba soo jeedinta iyo ra'yi isweydaarsiga mas-uuliyiintaasi iyo madaxweyne Xasan oo su-aalo weydiiyey labadan mas-uul sida ay u arkaan iyo shaksiga ay u arkaan in uu madaxweynaha maamulka Jubbaland u noqdo oo dowladda federaalka ay soo magacowdo ama ay soo dhisto, ayaa cadho xoogan ay ka dhalatay mid ka mid a mas-uuliyiintaasi, iyadoo weliba si aad a loogu dhagan yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qofka uu soo jeediyey ee uu doonahayay in loo magacaabo madaxweynaha maamulka Jubbaland ama loo soo dhiso madaxweynaha maamulka Jubbaland ee kumeelgaarka inta laga gaadhayo doorasho ay reer Jubbaland ku midaysan yihiin, islamarkaana lagu qabto gudaha maamulka Jubbaland. Haddaba Fartaag iyo Xamse Cabdi Barre ayaa ra'yi ahaan ku kala tegay, waxa uuna nin walba miiska soo saartay shaksiga uu u arko iyo beesha weliba uu u arko in ay waqti xaadirkan Jubbaland midayn karto, mateli karto, qaban karto kursigan jahwareerka ku jira ee aadka la iskugu haysto ee ra'yi ahaan iyo siyaasad ahaanba lagu kala duwan yahay. Waxaynu soo qaadan doonaa labadaasi mas-uul iyo beelaha ay kasoo jeedaan. Waxaan ugu dambeyn iyadana dul istaagi doonaa go-aanka madaxweyne Xasan isagana ka qaatay ee uu markaasi ku raacay in sida ugu dhaqsiyaha badan ama go-aanka halkaasba laga soo saaray ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa arrimaha siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, marxaladda doorashooyinka iyo khilaafka ka taagan, iyo guddiga doorashooyinka iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen oo inagu dee aynu ka mashquulnay ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, marxaladda siyaasadeed ee kala guurka ee dalka uu ku jiro ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulan ay qeyb ka ahaayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka amniga wasiir Fartaag, oo labadan mas-uulba kasoo jeeda Jubbaland. Waxay labadan mas-uul iyo madaxweynuhu ay gorfeeyeen oo ay ka arrinsanayeen oo kulan saacado qaatay sida la sheegay ay markaasi kaga hadleen marxaladda siyaasadeed, midda amni ee jahwareerka ee maamulka Jubbaland uu ku jiro, iyo weliba dadka reer Jubbaland oo run ahaantii aynu dhihi karnaba gaabis badan ayaa laga sameeyey sidii la iskugu keeni lahaa, looga bixin lahaa marxaladan qallafsan ee siyaasadeed ee ay ku jiraan, sidii looga qaadi lahaa ama layskaga kaashan lahaa ka qaadista cunaqabataynta dhanka hawada, gaar ahaan safarka diyaaradaha, iyo weliba goodoonka cadowga iyo kooxaha damacyada kala duwan ay geliyeen. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey oo uu weydiiyey aragtida labadan mas-uul ee markaasi ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya Jubbaland ee ku matala dowladda federaalka, ra'yi ahaan sida ay u arkaan sidii lagu dhisi lahaa maamul dowladda federaalku ay la shaqayso, maadaama Axmed Madoobe dagaal xoogan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey in la magacaabo oo madaxweyne kumeel gaara loo magacaabo mid ka mid a shakhsiyaadka isaga ugu dhow qoys ahaan. Waxa uu soo jeediyey nin isaga isku jufa yihiin, isku qoys yihiin, afar awow ay soo kala tira mise saddex ay awowga saddexaad iskugu imaadaan, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo isaga ka agdhow, in loo magacaabo madaxweynaha maamulka Jubbaland, halka Fartaagna uu soo jeediyey.
In aysan suurtagal ahayn, islamarkaana aragti ahaan isagu uu qabo in laba qolo un ay ka imaato madaxweynaha dowladda federaalku ay dhisayso ee sida kumeelgaadhka Jubbaland loogu samaynayo ee marxaladda siyaasadeed ee kala guurka iyo midda jahwareerka ee Jubbaland ay ku jirto looga saarayo. Fartaag wuxuu soo jeediyey in Mareexaan iyo beesha Cawlyahan, labadaa beelood oo keliyuun uu ka imaan karo madaxweyne dadku ay isku raaci karaan, midayn kara. Labadaa qolo oo keliya ayaa suurtagal ah inay ka imaadaan, kama imaan karaan buu yidhi Fartaag qof dambe oo ama ay isku qoys yihiin Axmed Madoobe ama ay isku qoys yihiin ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Suurtagalna ma noqonayso, waxayna sii kordhinaysaa jahwareerka siyaasadeed iyo tuhunada beeluhu ay qabeen iyo markii horeba eedihii loo jeedinayay in maamulkii Jubbaland ama deegaanadii Jubbaland dhowr iyo toban sano, 20 sano uu kusii socdo hal qof oo keliya uu iska haysto. Waxay muujinaysaa buu yidhi in Jubbaland ayn la wada lahayn oo ay meesha ka baxayso lahaanshaha iyo isku haynta bulshada haddii la qaato go-aanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Aad bay ugu kala fogaadeen sida ay dad lagu qanci karo oo ka agdhow Villa Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen. Waxay sheegeen inay Fartaag iyo Xamse Cabdi Barre ay ku kala fogaadeen aragti ahaan, iyadoo Fartaag uu ka eegayo dhinac kale oo ah warbeelaha kaleete ugu badan Jubbaland degan iyaga ha laga soo dhex saaro qofka madaxweynaha noqonaya, kaas ayaa miday kara, taageero badan lagu heli karaa, bulsho badani ay taageeri kartaa, waxa weye Axmed Madoobena lagula dagaalami karaa. Ilaa ujeedadu waxaa la diidan yahay nidaamkan qallafsan ee meeshan iska fadhiya Axmed Madoobe iyo habka wax u hogaaminayo oo muddada dhowr iyo tobanka sana uu ku haysto ayaa laga soo horjeeda. Suurtagal noqon maysa baa layidhi marka qof Axmed Madoobe haddana la dhashay isagii aanu magacawno Xamsow ma soconaysaa layidhi, raalli ahow baa layidhi. Arrinta arrin soconaysa maaha, arrin bulshada midayn kartana ma aha. Arrintan oo saacadihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay, siyaasiyiin badanna ay la wadaageen, ayaa noqotay mid ka cadhaysiisa bulshada. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed sidee ayay ugu suura gashay inuu go-aamiyo oo uu yidhaahdo aniga walaalkay ha la iiga dhigo madaxweynaha Jubbaland, iyadoo markii horeba hanaanka saami qaybsiga siyaasadeed uu ka taagnaa khilaaf badan oo aada la iskugu haystay? Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare aan dhahnay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aamiyey oo qaatay aragtidii iyo soo jeedintii wasiirka amniga, wasiir Fartaag. Waxa uuna sheegay oo madaxweyne Xasan uu labada mas-uulba u sheegay in aysan suurtagal ahayn laba beeloodba inuu ka imaado madaxweynaha Jubbaland. Markaas ayna leeyahay inaan qabiil ka sheekeeyo waxaa igu khasbaya arrimaha siyaasadeed ee murugsan ee dalkeenu maanta uu ku jiro, 4.5 oo aynu ku dhisannahay oo aan laga dhabaynaynin naftigiisa, oo sidii saxda ahayd ee u dhisnaa aan loo hirgelinayn, ayaa khasab ka dhigaysa inaan idiin faahfaahiyo. Haddii aynu dul marno, si guud siyaasadda u dul marno, waxaa laga yaabaa wax badan oo ka mid a inayna fahmin. Marka waxaa sidaa awgeed baan hoos ugu dhaadhiciyey oo aan baasha intaan idiin dhaadhiciya aan doonayaa inay bulshadu ay fahamto siyaasiyiinta laga sugayo xal siyaasadeed inay keenaan halka ay kala taagan yihiin iyo marxaladda siyaasadeed uu dalkeenu ku jiro, gaar ahaan weliba Jubbaland oo ugu daran oo ka hadhayba maamul goboleedyadii dalka ka hadhayba, oo run ahaantii bulshadu ay baaba'day, meel ay u socotana aan la garanayn. Gobolka Gedo ugu roonaa jaahwareer buu iskaga jiraa, odayaashiisi iyo siyaasiyiintiisii baa kala jeedood moodaa. Qof waxaa weeye kabaha dhankii loo gashanay mee dhanka kale intuu u gashaday dhaqaaqay, oo aad fiirisay dhankuu u socday raadkiisa oad ku wawaaba lagu wareerayba. Odayaashii iyo dadkii meel ay u socdaan baa la garan laayay. Sidaa awgeed baa khasbaysa marka inaan soo qaadano aragtida siyaasiyiintu ay qabaan, habka siyaasadeed dalka sida wax looga saari karo ama Jubbaland sida looga saari karo marxaladda qallafsan ee ay ku jiraan ayaa khasbaysa in aynu taabanno qabaa'ilada. Marka sidaa ha loola socdo. Anigu mid gaar dhib igu geystayna male, Mid gaar waxa weeye bulshada aan leeyahay war dhib bay ku hayaanna ma jiro. Siyaasi baa wax dhibaateeyey, laakiin siyaasigii baa ka soo jeeda qabiil iyo qoys ka soo jeeda. Taasaa marka waxay yeelaysaa inaynu farta ku fiiqnoon dhahno war halkaa, halkaa, halkaa laga daayo. Labadan siyaasi marka aragtidooda, Xamse Cabdi Barre wuxuu qabay in loo magacaabo madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Jubbaland, loo magacaabo nin isaga ay walaalo yihiin, ilmo adeer yihiin, isla dhasheen, isaga la jooga. Waa la yaqaanaa ninka ayadaa, dad badani way garanayaan. Ninkaas ha loo magacaabo buu yidhi. Ninkaasaa isku dayaynaa buu yidhi inay waxa weye Jubbaland aan marsiino. Fartaagna wuxuu yidhi war maya, war raalli ahow buu yidhi. Qofka keliya ee maanta Axmed Madoobe lagula dagaalami karo laba beelood buu ka imaanaya, Mareexaan iyo Cawlyahan buu ka imaanaya, labadaa buu ka imaan karaa. Madaxweynuhu marka go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi warba sidan hadday marayso, haddii aynu daynaynin Axmed Madoobe, qofka keliya ee maanta bulshadii reer Jubbaland isku keeni karaa, ay ku wada qanci karaan, qabaa'ilada degan ee Jubbaland ay ku wada qanci karaan, isku keeni karaan, marxaladan hadda maanta la kala qabyaaladeeyey ee dadka la kala gooyey waxa weye ka saari karaa, beeluhu aysan wax dhiba u arkaynin, wada raaci karaan, Axmed Madoobaha naftigiisa lagula challenge garayn karo, beesha Cawlyahan oo keliyuu ka imaanayaa buy. Waa xaqiiqo warkaa, warkaa waa xaqiiqo. Cawlyahan oo keliya ayuu ka imaan karaa buu yidhi. Maxamed Subeerna kama imaan karo, Mareexaana kama imaan karo, sababta Maxamed Subeer dhowr iyo toban sanay haysteen, ra-iisul wasaarihiina way haystaan. Haddii la yidhahdo kursiga haddana ku kala ha loogu daro kumeel gaadha, meesha ceeb baa ka imaanaysa oo shalay fashilkii inugu dhacay ee Kismaayo ee Kiboose ku caano shubintaana $4 milyan intaan siinay aan ku caano shubnay socon maysa buu yidhi. Waa kaa socon weyda xidhan ee ayagii isku haysta buriya bagaafta. Haddaan Mareexaan ka dhignana, Ogaadeen oo dhan baa isa soo raaci oo Mareexaan baa soo duulay baa la dhihi, Ogaadeen baa kursiga loo jeedaa oo see u hayn karaa laleeyahay. Marka Mareexaan baa soo duuli. Marka wuxuu leeyahay suurtagal ma noqonayso. Keliya qoyska beesha saddexda gobol ee Jubbaland degta uguna badan waa Cawlyahan baa la yidhi ee maanta isku hayn karta bulshada. Madaxweynuhuna taas soo jeediyey, aragtidahaas bay taagan tahay. Balse haddii aynu qiimeyno Jubbaland, Villa Soomaaliya waxaa ka go-an sidii maamul loogu dhisi lahaa Jubbaland. Maxaa ka imaan doono fashila? Halkee wax lagu dhisi doonaa? Sidee ku dhaqangeli doonaa? Muxuu soo kordhin doonaa? Dhaqangal ma noqon doonaa? Waxa weeye challenge ka imaan doona intee la egyahay, amaba caqabadaha ka imaan doona intay la egyihiin? Sidee Axmed waxa weye ula challenge garayn karaan? Tii Raas Kaambooni oo kale ma laga yaabaa inay dhacdo oo ay noqoto fashil kusoo dhammaato? Waa arrimo badan oo la isweydiinayo oo waxa weeye ay dadku siyaabo kala duwan comment uga bixinayaan. Laakiin aragtiyada hadda ugu dambeeyey laysla qaatay waa taa. Aniga haddii aynu ku darsado marka aragti ahaan, kasantaag ahaan, xalka bulshadu wuxuu ku jiraa in wax la wada yeesho. Haddaan wax la wada yeelanin oo waxa weeye aan lahaansho la wada muujinin oo beelaha degan qofka loo arko inuu bulshada isku wadi karo isaga layska soo horumarinin, dad waxaa weeye Jubbaland way kala tegi. Maanta marxaladda la maraya Jubbaland ay marayso cid walba way ka dheegsato, wax looga sheekeynaya ma jiro. Haddaan marka la badbaadinin oo aana badbaadadeeda ka wada shaqaynin oo qofna uusan kursiga dhadhanka ku haysta uusan ku dhegin, qofna waxa weeye uusan kula soo dhegin oo uusan dhihin waxa weeye war anigana in igaga dar, oo uu sidaa yidhaahdo, micnaha uu yidhaahdo, socon mayso Jubbaland. Jubbaland waxay u baahan tahay waryaa badbaadin kara. Beeshee maanta u aragnaa inay badbaadiso, hogaanka inoo qabato? Ilaan beelo weeye Jubbaland waxa degan waa beelo. Soomaaliya beelay ku dhisan tahay siyaasadeeda. Siyaasadda Soomaaliya marka beelaha ku dhisan waa in loo fiiriyaa war maanta yaa ina hogaamin kara. Tusaale, dowladda federaalka oo kale Abgaal baa haya soomaha. Abgaal haddii ay 5 sane hadda ay hayaan, ay 40 sano iyo sanad iskaga darsiga ku dare, haddii ay u aragto Soomaali u aragto inay fashil iyo meel ku rideen, waxaa le war Abgaalow, shantii sano aadna hodeen ood meel lagu rideene, suga dalka waa layniga fiican yahay, siyaasadiisa iyo hogaamintiisa waa layniga fiican yahay, ceeb maaha. Ama shan baabaad soo hogaamiseen ee adeerayaalow dhinac u fadhiista. Qofkaasaan u aragnaa Soomaalidu inuu maanta isku keeni karo.
Soomaali maanta waxa ugu weynay u baahantahay waa midayn iyo isku keenid bay u baahantay, meel walbo ay degtaba, mid federaal iyo mid maamul goboleedba. Kaba sii darane maamul goboleedka Jubbaland waa kasii liitaa maamulada kale, maamulada kale waa kasii liitaa. Axmed Maxamed Islaam baa la degay, wuu la degay, caadi buu la degay. Maadaama uu la degay, marka waxaa loo baahan yahay in sidii loo badbaadin lahaa la yska kaashado. Marka aragtida ah in beelaha beel ka mida laga soo dhaxulo waa mid meesha ku jirta weeye, oo madaxweyne ay noqdaan. Weliba carabka ka leexin mahaye, tookadan waa tookadii Cawlyahan oo asaga loo baxsan lahaa oo bulshada uu badbaadin lahaa ee reer Jubbaland isku keeni lahaa oo isagu badbaadin lahaa wey. Kama leexinaya carab. Anoo dee waxaa weeye inaan meel carabka ka leexiyay imayna baraninba, igumayna baranin. Boqolaalka kun ee igu xidhan bulshada igu xidhana iguma aysan baranin inaan leexiyoon carabka ka leexiyo. Marka ka leexin mahaye, madaxweynaha aragtidiisaan la qabnaa oo sax ah, Jubbaland badbaadin karta, isku keeni karta. Mareexaan naftirkoodu waxba ma qabaan, waa dad samir badan, laakiin maanta kaar baa la xoqani. Dadaan garanayo ayaa kaar xoqani hadhow oo dhihi Mareexaan baa nagu soo duulay. Haddaaba laleeyahay Hawiyaa nagu soo duulo, Daarodow kaca kaca kaca, Hawiyaa inagu soo duulay, Hawiyaa inagu soo duulay laleeyahy. Marka maanta haddii la yidhaha Mareexaan baa laga dhigay madaxweynihii, oo aleelahay tii weligeed ba ay ku socotay tanay ahayd baa la dhihi, Ogaadeenow kaca, shanta qaariyadow kaca. Mareexaan oon waxba kale aan u soconinba oon dhibaataba wadin baa waxaa laga dhigi inay cadow yihiin oo nagu soo duuleen. Cadowna maaha Mareexaan, waa walaal, waa tol. Cid maanta beel beel cadow ku ana ma jirto. War hogaaminta aan kala bedelo, halkii ay muddada badan joogtay aan ka qaadno, meel kale aan u rarno si dalka loo badbaadiyo oo dadka la iskugu keeno. Intaa unbaa lagu kala aragti duwan yahay mooyeene, ma jirto qabiil qabiil cadow ku ah oo maanta aan duulaan lagu yahay ma jiro. Maxamed Subeyrna cadow maaha, waa walaaladaana, waa dad qiime iyo sharaf agtaanada kale, waa dad 14 sanana hogaaminayay. Ra-iisul wasaarahanagii baa ka soo jeeda, madaxweynahanagii Jubbaland baa ka soo jeeda. Laakiin inay kursigu meerta noqdo wareego waa xalka keliya ee bulshada Soomaaliyeed layskugu hayn kara weeye. Waa bulshada Soomaaliyeed xalka keliya ee layskugu hayn kara weeye. Marka taana bulshada ha ogaato. Siyaasad ahaan dalka markii aynu eegno, marxalad aada u adag buu dalku ku jiraa, xaalad kala guura, hanaan aan loo dhammayn ay uu socdo, guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, qaabka ay wax u qabanayaan muran badan uu ka taagan yahay, mucaaradku ay digniino soo saarayaan, beeshii caalamka iyo waddamadii aysan ku qanacsanayn ayuu horta dalkeeni maraya. Ilaahay dalka ha badbaadiyo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha haddoo Alla idmo.